Difaaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa mas-uuliyad wadareed oo qof kasta mas-uuliyadda ay ka saaran tahay, mana aha wax la siyaasadayn kara, because waxay la xiriirtaa qadayo ummadeed, masiir ummadeed ay la xiriirtaa. Inta sidayda oo kale awoowayaal ah, ilmahooda inay u doodaan hadda waaye. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ahna siixayaha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, ra'iisul wasaareyaasha, dhammaan inta ka soo qayb gashay madashan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Qodobka ugu horreeya oo ah difaaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa mas-uuliyad wadareed oo qof kasta mas-uuliyadda ay ka saaran tahay, mana aha wax la siyaasadayn kara, because waxay la xiriirtaa qadayo ummadeed, masiir ummadeed ay la xiriirtaa. Inta sidayda oo kale awoowayaal ah, ilmahooda inay u doodaan hadda waaye. Marka taa meeshan uga baxaya. Midda kaloo xigta, halkan imtixaanka jira waa aragti siyaasadeed oo midaysan, hanaankiyaa la idinka rabaa. Marka caawa aniga hadal inaan badiyo ma rabi, because shaqaa idin taalla, xanaanna waa lagaa rabaa. Meeshan dastuur dhammaystiran ma yaallo, federalismkii la rabay in la dhammaystiro ma yaallo. Waad u jeedaan, mucaarad iyo muxaafida la isu haystaa. Waa u jeedaan, waxaa la leeyahay doorashooyinkii la qabtay gobolka Banaadir, dowladda waxay leedahay doorashooyinkii aan qabanay gobolka Banaadir xuquuqdii shacabka siyaasadeed oo shacabka Soomaaliyeed aan rabnaa inaan soo celinno. Dhinac kale waxay ku doodayaan doorashooyinkaas sidii la rabay iyo processkii la rabay lama marin, wixii oo dhan oo ay qaldan yihiin. Marka hadal badin maayo, shaqa idintaa le inaad seexataan waaye. Hada wabillahi towfiiq.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay boqol iyo.